Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida oo xaalad kala galay, deegaanka Soomaalida oo looga dhawaaqay war aada u culus. Waan dul istaagayaa warka looga dhawaaqay dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida oo Itoobiya laga badbaadinayo. Deegaanka Soomaalida ayaa Itoobiya laga badbaadinayaa. Muxuu yahay faalka qabtay dowlad deegaanka Soomaalida? In faal lagu aasay oo deegaanka Soomaalida rabo weligii inuun Itoobiya ka hoos bixin, oy noqoto meesha markay xaaladdu xumaato loo soo cararo. Ogow hadda meeshan waa meeshii hubka culus laga ridi jiray, waa meeshii laga dagaalami jiray, waa meeshii Itoobiyaanka lagu dili jiray, waa meeshii daanyeerta laga dhoofin jiray waay. Laakiin maanta waxay noqotay meesha sixirku uu ku aasan yahay ee dalka Itoobiya laga badbaadiye ayay noqotay. Meesha waxa ka socda wax caadiya maaha. Ninkii Getachew Reda ahaa ee Itoobiya intuu dagaalka la galay birta ka aslay, malaayiinta Itoobiyaankaa dhibaateeyey, ee deegaanka Soomaalida ku tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay muxuu ahaa? Wax wuxuu ahaa adu wuxuu ku tilmaamay wax dameere ahaana. Dameer wuxuu yidhi kolba ninkii buunshaha u dhiga ayay u dheelmataa, kolba meeshii buunshihii ugu dambeeyay ay ka cuntay ayay halkaasay deris la tahay buu yidhi. Deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi inuu Abiy ku badhleeyo annaguba waan ugu horreynay, qolo kalona kolley way ka dambayn doontaa buu yidhi. Ninkii sidii ahaa ayaa intii Jigjiga lagu soo dhoweeyey oo adhi iyo hilib balaayo geel loo qalay oo geel duleedka Jigjiga ku xaraysan oo halkaa caanihiisa lagu liso loo geeyaa la yidhi lis arbuu geela haneedayaa. Damiirnimo damiir xumo ka xun ma leh. Ninkaasi aflagaadada uu shacabka deegaanka u geystay uu yidhi kuwaasi macno male, waa dameere buu yidhi. Dameer nin walbaa rarta markii lagu yidhi ciidan Liyuu Boolisa oo dowlad deegaanka uu leeyahay ayaa loo soo diray, markii la yidhi gobolka Tigraay inila dagaalami doona, ma laga yaabaa inay dagaal adag inala galaan maadaamay Soomaalidu dagaal? Muxuu yidhi? Wax macnaa male buu yidhi. Annaguna horaan u raran jiray, kuwaan raranayana lama yaabayno. Dameer buuna yuuna ku miitaalay. Waan galayaa Getachew Reda iyo Cagjaroo leefleefaya oo saa ceecedahaya waan arkayey oo dhahaya waa la taliyaha Geeska Afrika ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyo kooxdii dabaqoodhigahayd ee taageerayaasha Mustafa Cagjar ahayd oo dhahaya Geetaajow hadalkiisa hore loo qaban mahayo, maanta xisbiga Barwaaqa ayuu la midoobay, waxa uu ka tanaasulay mowqifkiisii kala qaybinta Itoobiya. War Itoobiya ma awow weyn baa leh? Waanu ku dheeraanaynaa, meel baana saaraynaa. Sidoo kale Oromadu weli duulaan bay wadaa, hubka culus ayay deegaanka ku tijaabinaysaa. Dad Soomaaliyeed baa u afduuban Oromo oo u xidhan, kuway weerarayaan. Abiibaa qorshayaal waaweyn oo dadka deegaanka lagu baabi'inaya ka wada gobolka Shabeelle, ood arkaysaan kiimikada Goday lagu shubay inay boqolaal qof isbitaallo u jiibaan, cidda weynaysana aan jirin. Dadkii deegaanku markay kaceen ay dhaheen meeshan sun khatar ah xoolihii dadkii baabi'inaysana, inay xabsi loogu bedelay, xabsi in loogu bedelay. Haddana in la sheegay 5000 oo Oromo ah in la soo dejinayo gobolka Goday, oo la sheegay inay yihiin shaqaale ka shaqaynaya tu canjeero dubta, tu shaah karisa, tu bun karisa, tu balaayo karisa, tu maaragtay caddaanka meesha jooga Afrikaanka ee warshadahan samaynaya, tu u niikiso Oromo ah in la keenayo gobolkii Goday, gaar ahaan magaalada ee maaragtay Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Waa wax laga xumaado, nasiib darro ah, wax laga xumaado nasiib darro ah. Waa Jigjiga shir baa ka soconaya. Shirkaasi wuxuu ka soo horjeedaa shirka ka soconaya buurta Suudaan, caasimadda ay hadda dowladda ay ku shaqaysa Suudaan ee Cabdilfatax Albirhaan. Shirkaasi shir ka soo horjeeda oo la iskugu keenay TPLF qaybta Getachew Reda, deegaanka Soomaalida, Oromo, Amxaaro, oo la leeyahay intaa in la muuqaalka ay xagga ka soo direen. Xagga muuqaal waxaa laga soo diray Soomaaliya oo ONLF, TPLF oo ahaa nimankii Gabrasiyoon hogaaminayay ee maaragtay Fano owale Oroma, oo dhahaya waxaan qaybsanaynaa awoodda dalka, dastuurkan waxaanu federaalkii baanu ka dhigaynaa federaal macno leh oo Etoobiya confederation Etoobiya maaragtay ka wanaagsan tan ayaa la dhisayaa, waxna wada leh waxna kale leh. Tii bay uga soo horjeedaan.
Qodobadaas ayaa faaqidaya khiyaaray barnaamij shargaray meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayaa fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa waxa ka taagan magaalada Jigjiga, tallaabo xumida Mustafa Cagjar, dareen xumida Mustafa Cagjar, dibjiriinta uu ku soo ururiyey magaalada Jigjiga ee maaragtay la leelfeefayo. Getachew Reda oo TPLF dadkeenna gumaaday, dadkeenna dishay, dadkeenna bah dishay, ee Mustafa uuna lahaa dagaal baan kula jiraa. Mustafa Cagjar muxuuna lahaa? TPLF dagaal baan kula jiraa, deegaankan lugta ma soo saarayso, Addis Ababaan kula dagaalami, halkay joogaan baan ugu tegi. Maanta TPLF Jigjigay joogtaa, TPLF Jigjigay joogtaa. Afhayeenkii TPLF, madaxweynihii kumeelgaarka ee TPLF ayaa Jigjiga jooga oo hilib geel loo qalay, oo si fiican loo marti sooray, oo geel dhalay caanihii loo lisay. Maanta muuqaaladiisa social media lagu soo daayey isagoo dhahaya dhalinyarada beesha Ogaadeen ee maaragtay loo soo dirayo gobolka Tigraay, xabaddu inaad Orom tahay, inaad Amxaar tahay kuma kala garanayso. Annagu ma rabno inaan Soomaali layno, xabaddanaduna wax macnaha inay Soomaali nagaga baxda ma rabno. Niman baan is haynaa Oromiya Amxaara ah ee nimanka ayay muuqaalkiisa lasoo geliyay Facebook isagoo dhahaya wax macnaha ma leh, nimankaas waa iska dameero la rarto, dameerana nin walbaa keensada, haddii lasoo kaxeeyey wax macnaha ma leh, annaguna waa isticmaali jiray, kuwana waa isticmaali, kuwa kalena waa isticmaali doonaan. Waxaa la daaray muuqaalkii iyo Mustafa Cagjar oo u qoslaya oo hal loo lisayo u qoslaya ayaa la daaray. Horta xaalku waa iska siyaasadda, horta waa iska noocaas. Laakiin Mustafa Cagjar anu waxaa raba inuu dhaho nimanka naga dakanay naga galeen, dad bay naga baabi'iyeen, wayna dullaysteen, damiir aan ku hor istaaga malihi. Ee walaalow Abiy Axmedow, haddaad Jigjiga imanaysaan oo shir ku qabanaysaan ood leedihiin amniga geeskaa looga hadlaya iyo xaaladda Etoobiya aad leedihiin, oo meeshan Etoobiya in laga badbaadiyo la rabo, oo sixirku deegaanka uu soo galay, oo maanta hadda fiiri waxaa isaga fadhiya Mustafa Cagjar, Getachew Reda, Abiy Axmed, Tamaska Turune iyo Canfarkii. Waxay ka dhiganta xaggan ayaa isaga fadhiyey, xaggan waxaa iska fadhiyey TPLF sargaal ah ee maaragtay Faana taliyahoodii, kii kale maaragtay OLA Jalmaro, iyo waxaa isaga fadhiyey iyo ninkii Maadey ahaa. Waa intii in la eego sawirka xagga laga soo diray, sawir leeg baa la dirayaa. Haddana meesha lagu shiray waa intee? Waa caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida. Kuwaasaa fariin loogu dirayaa inayna inagu Etoobiya matelin, Etoobiya kuwan ay haystaan kuwa matelin ay kuwan yihiin, kuwaana ayna matelin. Waa shir baa laleeyahy looga hadlaya amniga iyo midnimada Etoobiya laleeyahy. Horta Etoobiya annaga midnimadeeda waxba nagama gelin. Etoobiya inay kala tagto iyo inay wada joogto, annaga inay kala tagtaa noo qurux badan. Etoobiya maxaan ku haysanaa? Xaqannaga iyo xuquuqdanadii baa ku maqan, xaq xuquuqna kuma lahnin, xoolahanagina way dhammaysatay, xaaraan bay nagula joogtaa iyo inay naga xoog roon tahay maanta. Laakiin biidni illahi kariim maalin maalmaha ka mid ah way dhici doontaa in la dhaho tu Etoobiya la dhihi jiray ayaa meeshan joogtay, qorshaheedina waa socdaa, Ilaahayna iyadu isku salliday. Oo maanta wadataa nimanka Aabasiniyiinta ah inay Oromadu kabaha la xidhatay oo ay leeyihiin mar un hadday fursaduna siiso inaan Orom Geeska Afrika lagu xaqiiqda dhabta. Tigray iyo Amxaara waxay leeyihiin haddii nimanka markar kaarka la weydaariyo dunida Orom dambe laguma arki doono. Hadda dunida Orom dambe oo indhaha kor u qaada, nin kastoo Orom ah oo intuu waxbartay indhaha kala qaada ama siyaasad baan geli la dhaho, waa la wanjali. Xaqiiqda dhabta qof Orom oo dambe fursad lama siinayo, sababtoo nimankan si waxay u dhaqmeen gunnimo meesha ugu xumayd bay u dhaqmeen, yaa u dhaqmeen. Laakiin sixirka deegaanka soo galay ee shir kasta loo soo rarayo ayaan anigu la yaabay, taasaan la yaabnay. Sababtoo tahay meeshan waa meel la wada leeyahy, waa meel la kala adag yahay, waa meel la qabsaday, kuwa joogana dee sawirun ka soo qaad. Sidoo kale Oromadu waa duulaan oo dhibaatay ka wadaan gobolka City, ciidamo badan baa ku baxay baa laleeyahay oo boolis federaal ah goobtii maalnimadii shalay dadka lagu dhibaateeyey. Boolis federaal waxaa la arkaya xabada ridaya oo dhahaya jamhad baan meesha ka saarayna duurka, oo xabada ku ridaya dadka deegaanka. Aad baa loo cabsigelinaya. Dhulka la rabo waa gobol, waa maamulkii Diridhaba in la xalaashado, in gobolka City laga qaxo, in gobolka Faafan qayba kamid a la qaato. Dhulka la rabo waa dhulkaas. Waxaa la rabaa Baabili wixii ka rogan ilaa maamulka Diridhaba ilaa gobolka City in lala kaco oo dadkan deegaanka la qaxiyo oo la qabsado oo la baabi'iyo ayaa la rabaa. Oromo qorshe kale ma wadato.
Oromo qorshe kale oy wadataa ma jira, khiyaaray. Qorshaheedu waa inay deegaanka Soomaalida ay kala goyso oo ay qabsato maamulkii Diridhaba oo ay si toosa ula wareegto, oo la dhaho Soomaali waa ka mamnuuc inuu gobolka sitida lagu kala cararo oo waddada tareenka lala wareego, in maarata ilaa Baabili, ilaa Jinicsani, ilaa wixii aad u jeeda Jinicsani ka rogan in la qaata baa la rabaa. Gebi ahaan bay khaari barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.